Fadlan muuqaal haye, subscribe dhaha, like dhaha, share dhaha. Haddii aad gacmaha aad afur ku wadatiin, sanka ku dhaha. Kaas. Haddii kalena
Muuqaal haye.
Haa, subscribe dhaha.
Yaa iskale, yaa iskale?
Yaa iskale mataqaanaa?
Cabaas Ali wiilkiis.
Ma aha, iidla walaalkiis.
Hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa page-ka Facebook aynu ku leenahay ee Jibriil Jowhar. Aniguna waxaan ahay Injineer Catooshare. Qodobada cayaarahan kusoo qaadan doonaan waxaa qayb ka noqon doona Kante oo loogu furaya albaabada inuu ka taga naadiga Chelsea, Chelsea oo weerar ku qaadaysa xidiga hee kooxda PSG ee reer Brazil, ninka lagu magacaabo Neymar Junior da Silva. George Sanchez oo iska diidayo in uu ku biiro naadiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa akhyaarta ayna daawanaysay. Maalin wacan. Aan ku horeynay laacibka reer Faransa, ninka lagu magacaabo N'Golo Kante, ayaa loogu baaqayaa in uu ka tago garoonka Stamford Bridge oo ay ku ciyaarto naadiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidiga ayaa waxa uu dalabka helayaa macalinka reer Faranse ee leeliya naadiga kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid ee Zinedine Zidane. Xidigan ayay Chelsea ku doonaysaa in ay ku fasaxdo adduun lacageed oo dhan 110 milyan oo ganiga starliinka ah. Dhanka kaleente, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyadana danaynaysa in ay soo qaadato laacibka reer Brazil, ninka lagu magacaabo Neymar Junior da Silva, oo lagu qiimeeyo adduun lacageed oo dhan 250,000, 250,000 oo ganiga starliinka ah. Xidigaasi ayaana noqon kara xidiga ugu qaalisanaa ee abid soo mara dunida. Chelsea ayaa cadaadis kala kulmi karto kooxda reer Bulgana ee lagu magacaabo Barca, iyadoona xidigaasi si weyn uu u danaynayo ku biirista kooxda Barcelona oo iyadana danaynaysa in ay la soo wareegto. Ugu dambayntii, laacibka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund una dhashtay waddankaasi England, ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, ayaa lagu soo waramayaa durbaba in uu iska diidayo in uu ku biiro naadiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigaasi ayaa lala talinayaa in uu ka tago kooxda Borussia, laakiin uu ku biiro koox aan Manchester ahayn. Dhanka kaleetana, Manchester City ayaa dharbaaxyo xanuun badan soo gaartay dhaawicii Aguero. Taageerayaal aad u fara badan ayaa ka murugsan. Intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijkii aad kala socoteen page-ka Facebook aynu ku leenahay ee Jibriil Jowhar. Waa Catoosharo idin leh sidaas iyo ammaane Allah.